Insha Allah way imaane ha.
Halka iga dhumaya respect hal mar isii mashquula.
Ay qalbi soo.
Haa, xanta freshka idin wada waxaa waaye video hadda aan soo dhigay, iyada afkeeda ay ka dhahaysay ninkiyaa oo xiisay maramarsiin waay. Ninka wuu joogaa magta maanta inuu la joogay. Soo fiiriya xanta been haddaa idiin sheegay. Xanta freshka soo dhigay waxay leedahay waa shiirtiisa oo xiisay, waa u xiisay. Waxaas ma taqaanaa? Reerkooda laga dhaadhicinaya wax fahman oo lacag ay ka cuntay soo maahan. Reerkii waxaa la rabaa magta wax laga dhaadhiciye. Ninkiina saakiina waa ku qabanay. Tayda qaylinaysa aamusiina sugo.
Okay, inta ama
Wax yaraa idiin dhamaynaa. Saaki xanta way dhumaysa warka raalli ahow. Saaki waxay tiri maxay ahayd, ninka waa taa aragna magta marka waa ku cadaynamaho ninkii wuu joogaa, ninkii wuu joogaa in the car, wuu joogaa, wuu joogaa mala dhihino. Waxay samaysay, yes, you can get it. So waxay samaysay in for example reerkii yarta marka si wax loogu dhaadhacsiino xoogaa lacaga laga cunay soo maa shil reerka. Waxay tiri waa u xiisay in rashta shiitiisa u xiisay. Xanta firashkaa soo dhiga been hadda shiiya soo fiiriya. Aniga run igu imaado, aniga istahay noocayna ima arkaysaa, laakiin runta tii ahayd igu imaado. Garbajikan waa jafa, laakiin aniga sharmuuta iyo dhililaya waxaas I don't want to see her because Allah soo hanuuniyaan taaganaya. Allah soo hanuuniyo, islaamnimada Allah soo tuso. Waa u duceynaya waalidkeedana, waa u duceynaya. Ilaahay waxaan leeyahay iyagana intay soo koriyeen kole Ilaahay ajar ha ka siiyo, laakiin waxay soo koriyeen tan maalintii dhalay inay ahaan biyo dhalaan u fiicnayd reerkeeda, waalidkeeda macayna hooyadeeda waa hooyadii camal ku socdo.
Ha.
Maasha Allah, qofka Soomaaliya.
Bismillah calaa sayidina Ma eedii kaadi, eedii kaadi, ana meesta ii kaadi maantana qof saarneedene. Hadda kolley horteena waxaa fadhiyo waa qofta Cismaan Garba Weyne, waa ujeedaan. Subxaan Allah, subxaan Allah. Eed ku soco, mar ku soco.
Eed su-aala kulligiin idin weydiina, Soomaalidoo dhanaa weydiina. Gabar waa idinla dhalatay, cawro ah, way idiin dhaxdaa, yaa way idin dhashay. Ilaahay baa idinku dhaarshay, 20,000 baa ku fiirsanayseen qofkan depressionka hayo ee marada dhigatay ee hortiina ku kaashaysa ee daasada inta idiin soo buuxisay iyadoo isjoon sarwaalka kusoo gashatay. Miyaydaan ka jixinjixoonayn? Miyaydaan damiir lahayn? Ma qof yidhaahdo walaale waxay rabtay qasab inay idin marsiiso qasab?
Okay, damiir miyay lahayn bay maraysaa. Okay. Nin halkan waxaa noo saaran Cusmaan Garba Weyne noo saaran. Maanta waxaan sugaynay 2026-ka bisha May 15-keeda. Waxaa dhacdada ka dhacday TikTokka waxay ahayd horteeda inay ku kaadiso, horteeda inay ku kaadiso. Yaa la qancinayaa? Bini aadan uurkiyaa u yeelay, ma anaga ur u yeelnay? Waxay wadatay managa og. Maxay noo qancinaysaa anaga? Shareecada diinta Islaamka meel ugu taala male gabar muslina ama gabar Soomaaliyeed inay horteena ku kaadiso. Okay, beri maxaa kusoo xigto? Horteena inay ku qabaysato, shower ku gasho. Okay, wax walba anagaa u yeelnay kuwa u saaran. Waryaa, mid baa dhehaysay kaadida ku aadi, kaadida kaa dhammaanin brrrr. Okay, iskama dhaqin, iskamana dhaqin. Hadhow waa iska hadhow waa dhaqanaysaa bay tiri. Kaadiday soo xeratay waa isaga waa najaaso, waa xaaraan dee qof kaadidiisa asoo kaadida dhaqan soo baxaya. Okay, hadda maanta ninka qolka u saaran waa mid walaashay wuu leeyahay difle, waa walaashii seebe, walaashii TikTok ku kaadinayso soo live ula soo gelaya oo koombo ugu dhiganaya oo gamean la ciyaara buuxiyo ka badina maxaa waaya. Okay, you say maanta waxaas aragnay, berina way dambaysaa. Kii qanjaha waaweynaa hoostuu fadhiyey, wuu ag joogay, wuu ag fadhiyey. You say anaga carruur ma nihin.
Waa fadhiyaa.
Qofkan waxaas heerkan gaarsiiyey waa soo dadkan heerkan shaashada noo garaac guys. 3000 maxay tahay dee? Ceeb weeye.
Guys, qolka shaashada loo garaaco, repostiga dad kor saar, repostiga dad kor saar, repostiga noo taabta dhammaantiin.
Boqolka nagu tuura guys. Ha, okay, mudigal Cumar. Okay, shaashada dabka saara guys, boqolka nagu tuura. Okay, kii qanjaha waaweynaa hoos uu fadhiyey, timihii lasoo foonaysta, waa naloo yimid. Timaha waday heerba heer bay gaartay, wax yar baa u haray qoftan. Anaga waxaan ku dhimanaynaa cadaalad baan ku dhimanaynaa, xaqaan ka hadlaynaa. Okay, cidaan raaligelinayna ma Ilahay baa raaligelinayna. Ma daawan karno, mana dhihi karno qof fiican waay, ma dhihi karno. Waaba kabluusada weeye, dhaqan xun. Haddii diinta Islaamka hadday haysan baa shaki ku jiraa baani. Qof kaadidiisa hortiisa kaadi bay horteena ku gashay su'aalka hore, waana ku kaadisay, kaadiska ma dhaqin dhaqin.
Gus maa ku yaala gus see waa kaadada dumarka see burrada maxaa waaye durbe ee buuxinaysa maxaa waaye waa yaabanayo be. Okay, kuwa soo haray dadkii u kala
Respecti adaa wadataay, respecti adaa wadataay. Aniga afkeyga igu soo maray kaadidan gadaalka imaanaysa maxay tahay? Taas dadka bal u sheeg.
Anaa dhaha ida, anaa dhaha ida, anaa dhaha ida, ada aamus. Okay, kaadadan caaga gadaal la gelinayo ma macalfanaxa suugii maa ku yaallo? Maxaa buruqda hor laga buuxinayo? Haye, kaadida way qaaday. Okay, maxaa soo baxay? Hal liig baa soo baxay. Qarihii aan baarnay iyo ayada same sheet bay ahaayeen. Ha, uurka qaraha wey, ma fahante? Qarihii aan baarnay hal liig buu ahaa iyo liig kale saas oo kale waa. No, meeshaan anaga waxa uguma jeedno dad u kala niikinayo dadka. Waxa iga daran ba ehelku ah ama ayada dhalasho la sheeganayo, life la soo qabsanayo, walaashooda life ku dhex kaadinayso. Say rag ula kaftamayaan, say dad ula sheekaysan karaan? Hadal uma furno, kaftan uma furno. Kaftankii style baa xirte, kaftankii reerkaas garbu weynaa xirte. Okay, ma doonay dad damiir leh maaha. Haddii maanta qabiil kale ay ka dhalan lahayd, life lama soo qabsan lahayn, way bahdili lahayn, waa la burin lahaa dee. Sababta ayagana ku koombaysanayaan, they game la ciyaar koombay, views bay ka rabaan bis, wax kale ma danaynaya. Viewska style bay rabaan, wax kale ma rabaan. You see, dadka dhan naagta meesha, naagaha meesha saarnaa kaale xadooyin ba ahaayeen, naaga xunoo wada Yurub ku istareysan ama dee dadka waxaa weeye raaxaystay ahaayeen buufinka caawa. Sababta waxay ahayd midda dhehaysa kaadadaada ku aadi, ka waran qolka midda hoos saaran waa sawirkeeda ku aadi, ku aadi. Qof damiir leh, gabar walaasha ah maadhahada waraa naa joog, ceeb weye, ma jirto. Dadkaan qancinaa dadka aniga inaan la qanciyo ma rabna dee. Ilaah waa la qanciyaa, Ilaah waa la raaligeliyaa, anaga ma aha qofka waxa la sameynayay.
Hal su'aal, ma naagtii Amiish ugu qornayd baa shalayna u hiilinaysa?
Hadday u
Amiish miyahayd naagta u saarnayd?
Haa, naagta u saaran meesha weeye oo dhehaysa kaadida ku aadi.
Ha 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 ha.
Okay, Amiish waa haynaa sawirkeeda caawa, waa kusoo barbarnabayna, kaadidana iyadaa sanka laga saaraya.
Okay. Yeah.
Iyo respect waxaa idiin wadaa video aan soo dhigaa tira Maariya reerkood iyagay ka bilaarsa. Waxay tiri mataqaanaa markii hore uurkii hore waxay tiri way igu diraayeen, way igu ha u tagin, ha u tagin dhahayeen. Marka u tagaa uurka yeeshaa la iyagiyaa laga bilaariyey. Waa soo dhigay videogaas, Maariya mooha u yaala. Aniga xataa idiin soo
Video iska
Okay.
ururiya.
Mario, dhegeyso.
Intaasoo dhanba ma hadloosay, gaal iyo muslim ay daawanayeen. Maxaa saad soo dhaqdhaqsiin?
Daari Cali soo bootinaysaa.
Xiraa meesha maxaa keenay?
Videogaa soo dhigay hadda daawatano.
Haa baayo, qof hanjabaad qaadanayo maanta ma jiro adduunka.
Qof qaadanayo ma jirto.
Okay.
Bini aadam qof jabi karna ma jirto.
Cumarow.
Waa ku dhamaystira.
Cumarow, dhegeyso.
Okay, hay ku socday.
Wuu weyn yahay qof.
Ha, ida ay hadalka igu bargoynin. Muhiimadda waxay tahay anaa caawa jimca waaye, barta caawana waa iska miisayaan dadkan. Marka hore waxay isku qabeen iyo waxay haysteen garamayno. Dad wada hal meel ku wada noolaayo dee noloshaas isku keentay ahaayeen. Midka duliga duligu dhalay oo stresska hayo oo xashiishka tuwaakada ka dhargana waa bilaa damiir, ficil ma leh, wax uu adduunka ka yaha ma leh. Nin la caayay, cindigiisa sharaftiisa loo xadgudbay oo hadda hoos fadhiya qofkaas aniga waxaan dhihi lahaa cid walbo wax isku ahayeen bay hala in karo. Okay, maanta magaalada Jarmalka si laandheernimaa kuma mari kara dee. Duligu dhalay madax hoos aadinaya, walaa waa xishoonaya sida 12 jir uu xishoonaya, madax hoos aadinaya, ma fiirin karo kor, rag lama sheekaysan karo. Okay, wax walba waa saas weeye. Muhiimadda waxay tahay no qoftan waaba wax yaraa noo haray, aan isku garabsanno. Garbajikin Cusmaan Garba Weyne horta uur ma leh. Last final baa la maraya hadda. Waxaan sugaynaa qaybta qabayska, hortayna ku qabaysanaysaa. Caawana waxaa rabaa naagta Amiish la leeyahay sawiradeeda iyo iyadoo kaadinaysa la keenaba. Fiiriya kuwa u camiraya hal hal aan kasoo balaarino. Raani xaqa Ilaahay baa soo baxay. Firi, dulan bay waday, wax qaladay qof ugu hilinaysay, fisiq bay fasaadinaysay, fisiqay waday. Ilaahay muxuu kalifay inay isku dhacaan labadii khiyaano ku heshiisaa ama sir ku heshiisaa ma wada joogaan. Xalayna waa arkaysay, runtay sheegtay, waa dee way dhacdaa. Qofkan waa bilaa weji, wax weji ay leeda male, cid ay weji ka leeda maanta Ilaah abuurta ma jiraan. Haddii gaalnimo la gelayay diinta kiristaanka way qaadanaysaa qoftan, way qaadanaya baan ku dhahay hadday rabto. Waa wax ay sameyn, wax walba ay sameynaya qoftan ay sameyn karto. Okay.
Oo waa kaa dhexgalay maray tiraahdo.
Hadda waxay dhahay video
Aa kaa dhexgalo maray waxay tiraahdo kahor ninka waa ka baxay.
ma ha iga dhexgelin, ha iga dhexgelin No shaxda fahma idinka, no hadalka iga dhumayno, hadalka iga dhumaya, iga dhaafa. Okay, videogii aan dhagahay aan ku dhegaystay, aan maqlay.
Xalayna ay dhehaysay waa aniga liiga soo qarxiyey, maantana se ii dhigi kartaa aniga ani ma ahayn. You say inay u furneen xariifka foorarka day. Qofka markaa foorar kusii jeedisid, waxa ma aragtay moot xagga dambe indha kuma leh moot uu ka gaarsiiyey dee uu ka duubtay ha.
Waxaanu ka gubayaa kelmad in respect wuxuu ka gubayaa uu ninkan weydiinaya xitaa codka ku jira meesha wuxuu weydiinayaa nayaa soo hawsheedu hawl weyn ma aha se leedahaa intii balaqiibu ka gubay.
Se hadda Okay, aniga Caaisha waxaan rabaa codkaas iisoo diraya iyo ha.
Bayaani.
Muhiimadda
Bayaani codkaas respecti adiga nin nina waxas bayaanin karee, bayaani bayaani codka si fiican.
Anaa Bayaaninaya. Okay, firi, Xaaji Balaq se u dhegeysay wuu la helay no simtuugu miya meel buu ka garaacay wasaqda saaran iyo urdiga meesha meel aan dee biyaha waa la gaari weydaa umalaynaya. Baby meesha rabtay, oh my God ay rabtay, oh my hoo bay dhahda, hooya ka waalatay, ma fahantay? Muhiimadda waxay tahay wuu la gaarsiiyey, shaqadeeda ma qabsaday? Ye shaqadaa waa qabsata camal waaye. Allah macaa biyaha igu shuban bay leedahay. Inkaar alle kugu rid, inkaar alle kugu rid ya biyaha.
Bagti Cumar wuxuu sheegayaa sug dacwaan haye. Cumaroo mar kasta qofbaa faraha iga xidha qolkaaga, kumanti maba bixin karo, maxay?
May, waa bixi kartaa, adaa u malaysid. Waa kan screenshot hadda kaga qaadaya, fiiri, waa soo saaraya, fiiri, waa kaas.
Okay, firi.
May, waa
Gacan soo gacan maysa iyada, soo gacan mayso. Caadi waay, adaa gacan
gacan waysa, comment waa qori kartaa, ayadaa u malaysan waa marmar.
Okay, waxay leedahay mataqaanaa, waxay leedahay
Waa kaas, fiiri guys.
Network waay Nabaday network oo maleeya.
Allah. Waxay leedahay mataqaanaa, waxay leedahay baby shaqada baa qabsatee, wax weynaa kugu xirane, yeah, you see.
Waa kaas, mujeedido meesha commentiga waa kaas, waa kuu furan yahay, wax muud ee ku saaran male, waa kaas.
Ha.
Waa soo qori kartaa.
Aniga Caaisho Caaisho saakay gabadha iisoo dirtay, haddana way iga tuurtay, ma aqaan.
Comment soo qora baa adaa u malaysid.
Codkaas Cumar wuu hayaa u malaynayaa. Caaisho iisoo dir. Muhiimadda waxay tahay horta si la yaqaan buu horta qofka u galay.
Cumar baa Cumar baa raga ah kuu soo diray bo, aniga waa igu ceeb.
Haye, may caadi waa saakay qofaa iisoo diray, waa dhib ma leh. Dumarka waa allahu akbar, shaqadeeda way gudta wallahi bilxarifada waaye. Baby ku kuraaca, baby ha igu shuban, ha igu shuban bay leedahay. Maxaa lagu shubaa meesha yaalla? Ee dhalay suu nacladda uga muuqato dulli inuu yahay, ee dhalay inuu yahay. Meeshu wax ka siiye ka waran, meeshu wax ka siiye ka waran, xagga dambu ka siiye. Inkaar alle kugu rid. Waaba hadday barata bis weeye, nin walba hadduu guursado xagga dambe u baahanaya bay leedahay. Ha, taasaa u xunba, hadhow waa dhibaato culus ay imaanaysaba. Jimceyste si fiican buu u galay. Hadda way wada joogaan, hadda way wada joogaan. Dadkii xalay lacaga laga qaaday, candha calisay, dhammaan dadki u kala nikinayey, u kala codaynayey oo meelaha ka qaylinayey way ku jiraan caawa dhiiqada way ku jiraan, wayna ka qaadatay. Anaa wasaylahay timaha, mar haddaa istaal artay timaha soo habaysato, rashka waa comeback waa fadhiyaa.
Waana Jimca maanta, waa jimca ugu dar. Jimca waa jimco.
Jimca waaye, hay jimca waaye. Haddaa iminka baxayan buu ka gaarsiiyaa umalaynaya, hore ku bobsiye odayga ma daynaya kaase. Naagta horta ku kaadanayso, firi, qoftaa madiida waaye, qof horteena ku kaadanaysa wax madiida waa madiida caadi saaxib. Maxaa ana ka baqaynaa niyo? Ilahay baan ka baqaynaa. Qofkan waaba niyo horta qofkan iga qabta niyo. Caaisha, ku soco, ku soco niyo.
Okay, waa degdegaya, yaa iga horeeya?
Cumarow, dadkan anaa ugu soo horreeyay horta wax soo kor qolkaaga waxaa waay cadaalad ma taalo.
Ku soco baa adiga waay ku soco baa.
Soo waa ku salaamaya niyow, salaada iga tegay khayra kuu rajeynaa, maqriba iga tegi rabo.
Corona ku xigta kadib.
Cadaalad taala maxaa ka wadaa macne? Cadaaladda anaga raadinaysa maxay ahayd? Maxaa rabtay baa?
Maya dee qolka anaa ugu soo horreeyay, qof soo kor anaa ugu soo horreeyay gabadhaas.
Haye ku soco.
Ku soco. Ku soco, waaba
Haye ku soco baa.
May Maqriba iga tegaa, waa idin salaama.
Ku soco.
Cumar waa ku salaama boo.
Haya baa, haye, waa kusii salaama, haya baa, aad iyo aad waa mahadsantahay.
Reer badan, reer badan. Caaisho, Caaisho baash ku socdee caawana waxaan kaa rabaa Caaisho, caawa
Caaisho ku soco baa.
Mid baa idin sheegaya
Caaisho meel fog caawa meel fog hala gaarsiiyo.
Ninkii siikii ahaabaa hadlay siikii, laakiin siduu u hadlay anuu kama helin. Isagoo qofkan fadaraha naga qaban kara, isagoo ka xidhi kara futadan madoowe maalinba dhinac laga soo faydaya, isagoo naga xidhi kara baa wuxuu yidhi waa kuu degayaa maanta kadib haddaad samayso waa kaa xirayaa. War maxaa u dhiman?
Maya wuxuu dhahay Kalaabyada galow dhahay waa geli kartaa, baashaal kalaabyada waa geli kartaa, sir buu waxbuu gudbinayaa.
Bal maxaa u dhiman? Ilaah baa idinku dhaariyay, bal maxaa u dhiman?
CK laftirkiisa waa baasir. Waa soo dhigay videoga faarta ka fiiri videoga.
Hadda soo saa muu dhihin. Horta nasiib wanaag qac bay ka hedhsiin doontaa, waxay odhanaysaa waa wax indha adag. Waree maadaa iga xiri karaysaa nacala aabaha tuyaal eeyo eydu dalay anaa istalatitood car ida xidh, ma ida xiri tartaa, nin ma tahay bay odhanaysaa. Ninkan yuutuubadu xidhaa awood wuu u leeyahy, wuu xidhi karaa.
Laakiin I don't know, wallahi billah. Horta aniga horta ilamay dhalan, gabadh Soomaaliyeed weeye, waa gabadh waalan. Anigu maanta inay waalanta horta waa qira, inay xanuunsan tahayna maanta waa qira. Dadka Jarmalka jooga, wiilkii balaakii xitaa hadduu qolka joogo ina dhegeysanaya, fariintana u diraya dowladda Jarmalka, videoga u dira. Taasaad istaahil waa ka raysanaynaa. Haddii loo diro bartay joogtaa loogu tagaa, waana la xidhayaa. Dalag dhakhtarka dadka waalan baa lagu ridayaa.
Hadda ma Daahirkii bay ka laandheereysay?
Maya, Daahir ma ogi, laakiin kole Daahir way cayda, qof baa sheegaye. Anigu intaan u diraya waa intaas dadka Jarmalka.
Daahir ha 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 Daahirna way ka xiratay Waxay ka xiratay oo kaleete Daahir ile waxay dhaheen rashka xiraa mogta.
Dee horta Horta Cumrow, horta Caaisha mida fahansiinaya. Horta Caaisha Siki wuxuu xiri kara iyo wuxuu qaban kara ilaa abuurta ma jiraan. Haddaa uu ku dhahayaa wuxuu qaban kara iyo wuxuu No.
No, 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 CK wuu xidhaa YouTubada xidhaa.
No. No, abaa saas hadhihin, reason baa iska rabaa adduunka niyo adduunka.
No, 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 wuu yaqaanaa CK xidhi karaa.
Dee abaa report waaye, report reason baa loo baahan yahay. Qofku waa inaad sawirkaaga qaadan karaa. Haddaan kugu xadgudbo waa dacwo, waa igu xiran kartaa qof bilaa.
Ya No, wuu inooga khibrad badan inuu YouTubada xidha. Qof YouTube xidhana TikTok uma daahayo.
Laa ilaaha ila Allah. Haye haye, okay. Qofka biniaadamka lama rabo moogta wuxuu ahayn in laga dhigo. Qof wuxuu xiri karaa dee aan la adduunkuna ma dadka qabsan lahaayeen. Sika iminka akoonka laga xiri jiray oo laga jabsanayo muxuu soo ceshan waaye?
Ma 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 CK No, no, no.
Lacag buu ku bixiyey.
CK wuu soo ceshtay. Ha dhegeyso, CK imise nin oo ishayeen buu baraha bulshada malaa maada qomberigaase buu ka xidhaa koonada.
Maxaa aqoon sika Wuxuu xiri karaa male Sharma Boy oo ka xiri lahaa markuu soo karbaashay.
No, wuu xidhay. Ma no, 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 Sharma Boy anigu ma sheegi karo, laakiin
Sharma Boy oo ka xiray. Okay. Okay.
No, no, dad badan buu ka xidhay, dad badan.
Da Arrinkaas aan ka gudubno. Muhiimadda waxay tahay gabadhan waxaa wax ka qaban kara dowlad Jarmal macnadii loo gudbiyo in lagu eedeeyo kiiskii ahaa, maadaama ceer ay qaadato social media in lacag ka samayso, in socialka lagu dacweeyena, waa taasna waa loogu guursan karaa. Reason kale loogu qabsan kara ilaa abuurta male. Dowladda Jarmalka way jeceshahay, waa dad noocan way jeceshahay, dadka meesha ku kaadinayo raba hadhow waxay leedahay diinta ka baxaya, way soo dhaweynayaan. Waxaan social waa gaalo waay, waxyaabaha kale way ka helaanba.
Egto anigu isin kartaa waxoogaa yar walaalo inaan baxan doonaya wax yaraan rabaa inaan Ha, okay, Soomaaliya horta Ilaaha laga boqo.
Ku soco, ku soco ku soco.
Sawirka kor saaran eega, qofkan weynka oo maran mukula egyahay qof caafimaad qaba? Hadda eeg futaday faraha kula jidhaa, like literally futaday faraha kula jidhaa. 20,000 peoplena way daawanayaan. Ilaahay baa idinku dhaarshay, qofka ma fiyow yahay? Wallaahi inaysan fiyoobeyn, bilaahi inaysan fiyoobeyn. Way xanuunsan tahay gabadhan, waa in la dabiibaa, waa inaa walaalaheed, faamiligeeda, xaasinimada intay joogtay. Alla booye, alla qalbiga i xanuunayo, anigoo la dhalan baa qalbiga saa i xanuunayo.
Inta muuqata
Walaalo, imagine garee hooyadeed, imagine garee walaasheed, imagine garee dadkeedi. Walaalo, alla ka qaad sawirkaas. Wallahi way xanuunsanta maanta, maantadan, today I believe she's sick. Wallahi way xanuunsanaysaa. Soomaaliya dulmiga ma fiicna. Gabadhan way xanuunsanaysaa, ninkaasna waa nin xun, he's taking advantage, wuu ka faa'iidaysanayaa. Waa inaa walaasheed, hooyadeed, faamiligeed in la raadiyo weeye. Waa inay xirxiraan, waa inay daawooyin u bilaabaan, waa inay isbitaalka la geeyaa. She is sick. Ayada waxaan dhan waxay u aragtaa 20,000 people daawanayo, waxay u aragtaa, waxay u tahay ayada wax weyn bay la tahay. Intaas keliya ba ayada u ah daawo. Oh, alla, sawirkaas ka daa walaal, ka daa sawirkan ku barya, ka daa.
Cumar ka bixi, Cumar ka bixi, please.
Daaroy, hal su'aal ma weydiiseen?
Ha ooyin soo qora, ooyin soo qora, waa ka bixinaya.
Kaadadan gadaal laga kaaday aniga cilmigaasa fahmi lahay.
Cumar hadduu ka bixiyo caawa anaa ku soo celcelinaya. Runta ma idin sheega, Cumar hadduu hadda ka qaad caawa anaa ku soo celinaya, karbaash baana uga dhiga.
Caasho Caasho, cilmigan gadaal laga kaadina, ani cilmigan iga hor inaad baraabayaan raba sida istaahil camal. Bal aniga sheekadan waa fahmi lahaa
Ada Caashi
Hooyadeed walaal, islaan xun baa dhashay gabadhan.
wallaahi billahi.
Wallahi islaan xun baa dhashay gabadheeda ku dhahaysa kusii soco, kusii soco. Wallahi naag xun baa dhashay gabadhan. Walaalkeeda wiilka weynka oo isku aabaha yihiin, Ilaahay ha ka boqo, ha u gurmado, wax ha taro, wax ha u qabto, ha caawiyo, xitaa lacag hadday rabto ha siiyaan walaalo. Wallahi way xanuunsanaysa. Walaalkaa waalan maxaa la dhahaa? Adaa u fiyow. Hadduu ad walaalka waalan yahay adaa u fiyow baa la dhahaa. Soomaali baa ku maamaahda, ma fahantay? Walaalay, Ilaahay ka baqan, maskiinta falanqadaha laga daayo. Allah, falanqadaha laga daayo.
Waana laga daayo.
Sahro waa isdhiibtay.
Soomaaliya wallahi qalbiga ay jabay.
Sahro waa isdhiibtay, ma jeedaa Cumarow? Sahro waa isdhiibtay.
Aniga aniga Sahra la jiraa sababtoo ah shoog baa noqday shoog.
War Cumar waa ku salaam, Cumar waa ku salaam, Cumar.
War waa kaa qaada saaxiib, soo dhawow.
Sahro waa
War waa
Walaalayaal, anigu maanta shoog baa noqday.
isdhiibtay Sahro.
Ye maanta naagtan waniga
Caadi
20,000 oo Soomaalida ah dad damiir leh.
arkaya. Waa bal muud yar gala, muud yar gala. Ye muud yar kala gala.
Sug hortaa dhamaystirtay aboo.
Ayaa ku socday.
Ciida macaan.
So 20,000 ee Soomaalida daawanaysa iyo kuwa u nacmleynaya oo supportka ku siinaya inay dharka iska dhigto gabadhaasi, yaa maanta runtii damiir ma laha, dad muslina ma aha, cooro lama dhalanin. Yaa gabadhaan awal waxaan moodi jiray gabadh caafimaad qabto oo iska yeelyeelaysa oo waxa dhan edeb darro u samaynayso, laakiin maanta waxaan ogaaday gabadhan inay depression hayo ee xanuunsatay. Markaa sii baaray, dad badan baa wacwacay. Waxaa la ii sheegay in ay gabadhani under age marka hore isku dhiibtay, ay jejebisay kaamkii ay ku jirtay, psychiatriskii la geeyey, yaa ay haddana dib looga soo saaray. Marka gabadhan waxay u baahan tahay waa in la dabiibo. Anu intaasa qaba in qoraal la saaro. Idinku waxaabad sheegaysaan inaad la xintantaan iyo inaad fiirsataan iyo waxaasaabad sheegaysaan. Gabadhu caawinaad bay u baahan tahay. Gabadha way xanuunsanaysaa, caawinaad bay u baahan tahay. Ha la iska dhigo. Anu intaasaa oran lahaa. Calaykum assalaam.
Waar Cumar.
Warwaa ku salaam saaxib macaan, soo dhowow Akramow.
Saaxiib, waan kaa qaaday. Waxaan ku uri dee naagta wadiga arkay, waxaa la yidhi anu waan la yaabanahay naagta shalay la qaybinayay fiidiyadii magaraysa la garaacayay fiidiyoga magaraysa wanacuudu bika, qofkii arkay u yaabayaa. Naagta shalay waxaas ku dhaceen ee meel kasta laga daawaday dabadeedii iyadoo la garaacayo la daawanayay indha adaga ayaa haddana maanta
Hasan ugu soo celcelinine, wax kale ku soco, meel kale gal.
ayaa haddana
War meel kale gal, waa ceeb intaasoo ku soo celcelinay.
Bes, ka daayay, ka daayay. Ayaa maantana 20,000
Kartaan aniga wax yar meega isiiya, meega isiiya.
Ayaa maanta dee yar mud yar galday horta gabadh maxaa ka qaldan? Ayaa maantana 20,000, 20,000 iyadoo kaasaysa ay daawanayeen. Weliba waxaa ka sii daran xalay nimankii Hawiye ay wala sheeganayeen, Daahir Cali Sowi ay wala sheeganayeen, ayaa meesha soo fadhiisiyo, soo gal conis baan kugu dhufan, libaaxsaa lagu dhufanayay. Waa naagtii, ma naagtii isqarin lahayd? Waa naagtii hadday naagtan caafimaad qabto way isqarin lahayd, way isqarin lahayd oo way dhuuman lahayd, laakiin ma caafimaad qabto gabadhani. Waxaa kuu sheegaya inay caafimaad qabin naagta 20,000 ku hor kaashaysa ee kaadidiiba iska qaadaya, waxbaa iska qaadayaale ee dadka 20 ku hor kaashaysa. Naagtaasi ma caafimaad qabto, inna ma caafimaad qabto naagtaasi. Marka waxaan leeyahay xaaladda farahay ka baxday, uurkiina ma jiro, wax uur la yidhaahana ma jiro. Uurkana waxa lagu qarinayo ninkan hooyadii la caayun baa lagu qarinayay. Isaguna mataqaanaa si kale uga aarsaday oo aarsiga uu ka aarsaday waxa weeyaan fiidyaha uu soo daayay wey. Fahma, fahma, ninku si kale u aarsaday. Waxaa lagu yidhi maadaama hooyada ayaa aabbaha ku galgalatay, si kale uga aarsaa lagu yidhi oo ceebee. Marka waa kaa soo daayay fiidiyada, waa kaa soo daayay. Marka waxa weeyaan gabadhani war male ee dadka meeshaa joogay ee ehelkeygii gabadhan ha u gurmadaan oo mataqaanaa gabadhan ha la qabto. Dee maalinta dambena waxaan sugaynaa, maanta kaadi baan sugnay soo maha horteenna, maalinta dambena waxaan sugaynaa inay suwaalka iska saartay, tiraahdo caadi baan ku hadsigaaya daawada, oy 50, 100,000 daawadaan. Taasaa soo socota inay horteena isku qaawiso, tiraahdo waan caadi baan isku qaawinaya, waan kaasayaa isuga. Way soo socotaa taasina, meel ku qorta. Marka Ilaahay gabadhan magaranaysaa xiskeyga ha u soo celiyo, Ilaahay magaranaysaa gabadhan ha caafiyo. Kan dayuuska isaguna mataqaanaa ee qanja weyne, isagu waxuu ka naxaya male. Waa nin cabtooya, waa nin xashada caba, waa nin mataqaanaa alkoliga mataqaanaa. Markaa isagu wuxuu ka naxaya male. Markaa gabadhan ceeb baa dul huganaysa, ehelkeygii, dadkeygii, walaalaheed maanta ma hadli karaan. Waa ceeb wey, ma hadli karaan maanta, way furarsanayaan maanta. Wixii hore waxay wax daawashoon bay ahayd la daawanayo, waxay doonta iska lahayd, laakiin ma tii way soo dhaaftay. Marka gabadhan ha loo gurmado, haddii kale dee xaaladdu farahay kasii baxaysaa oo horteena isku qaawinaysaa gabadhaasi. Maalinta dambena xusuusta ee hadalkaa meel ku qorta, suwaalkii caadi iskaga saari, caadiga suwaalka iskaga saari, hortiina magaraysaa ku suuliga ku galay. Waxay ka naxaysa naag bilaa damiira oo aan waxba qorayn, waxba qoraysaba. Inay qof markuu caafimaad qabo wuxuu diidayaa Wax yar oo magaranaysa, xitaa in yar magaranaysa ayuu diidayaa. Laakiin naagtani caadi maaha. Adduunka intii la noolaa naagtani hordhac bay ahayd. Hordhac dad bay hordhac u ahayd. Soomaalida hordhac bay naagtani u tahayba. Ilaahay hay naga qabto naagtan. Ciyaal baa ku fasahaadaya nusaan u arkayo. Ciyaal meelahan ku dhashay, kuwii Soomaaliya aanu garan maayo, laakiin kuwii meelahan ku dhashay Allaha u sahlo, way ku daba xigaan, way eeganayaan, saasay u eeganayaan. Haye, marka